Inaan fariin u diro xildhibaanada. Doorashadan saddex qof baa la kala dooranaya, saddex nooc oo dada baa la kala dooranaya. Waxaa la kala dooranayaa siyaasi la soo tijaabiyey laakiin shaqadaynu u dirsanay ka soo bixi waayo. Waxaa kaloo la dooranayaa siyaasi la soo tijaabiyey laakiin shaqadaynu u dirsannay ka soo baxay. Waxaa kaloo tartamaya midaynaan aqoonba wuxuu gudo iyo wuxuu galow. Saddexdaasi midaynu shaqo u dirsannay oo shaqadii ka soo bixi waayey, dee ilan ma waalina dib ugu laaban mayno, ila shaqadii hore baynu ugu dirsanay uu ka soo bixi waayey, waa timeka ugu dhammaaday, kaas ku laaban mayno. Mid aynaan oqoonna khamaar 5 sano ninina hor fadhiya kuma khamaari karno. Qof aynaan oqoon wax ka soo bixi doona iyo wuxuu gudo inaynu god madow gacanta iska gelino dhaano iskaga nasiibsanno, taana ma geli karno, waayo 5 sannadood baynu hor fadhiyayaa qofkani. Marka khamaarka noocaasana ma geli karno. Waxaynu u baahanaa inaynu dooranno qof aynu soo tijaabinay oo aynu naqaano shaqadiisa iyo waxgalkiisa iyo waxqabadkiisa, waana Faarax Cali Shire. Waayo haddaynu nidhaahno aynu ku nasiibsanno mid un nin hadal fiican weeye aynu iskaga nasiibsanno, ama daacad daacad buu eg yahay aynu iskaga nasiibsanno, dee dadkoo dhammi way hadal wanaagsanaan karaan, laakiin actionka iyo dhaqanka iyo shaqada qofka ayaa iyo tallaabooyinka hore usoo qaaday ayaa ka fiican hadalka wanaagsan. Marka xildhibaanada 66da ah oo 49 ka mid ay dhallinyaro yihiin, waana aad ugu faraxsanahay inay 49 ka mid dhalinyaro yihiin, waxaanu u sheegaynaa midaan soo tijaabinay oo shaqadii ka soo bixi waayena dee ha nagu celinina, mid aynaan oqoon oo aynu ku nasiibsanaynana Puntland ku nasiibsi ma geli kartee, kaana inaga daaya, oo midaynu soo tijaabinay oo aynu naano wuxuu galo iyo wuxuu gudo ilaa khayr aynu siiya kaa noo keena. Intaas ayaan rabaa inaan kusoo koobo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego Faarax Cali Shire intaan annagu isbarannay waxaan ka arkay inuu yahay nin hogaamiye fiicana. Saan idiin sheegay, anoo keligeeya oo iska shaqaysta oo dan gaara aan ka lahayn oo shaqo igu filan oo alxamdulilah haysta ayaan shakhsiyan u go'aansan inaan taageero. Dankama xataa wasiirka maaliyadda markaa muu ahayn, oo hadduu wasiirka maaliyadda ahaan lahaa lacag iyo waxbaad ka rabti baaba la oran lahaa, moogtahay. Xataa markaas wasiirka maaliyadda muu ahayn, markii laga qaaday ayay ahayd. Marka kulligeen waxaynu u baahannahay inaynu Puntland u damqanno oo sidaa u fakerno, inaynu intaynu dadka fiirino aan idhaahno qofkan baa u qalma eenu xukunka u dhiibno, innagoo aqoonteenna iyo khibraddeenna isticmaalayna. Aad baan ugu faraxsanahay inaan munaasabadan ka soo qayb galo. Dhammaantiin waa mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.